Munaasabadda 6da Juun, aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la aasaasay ama in laga joogo 47 sano kuna beegana 6da Juun maanta oo kale sanadkii 1977-kii ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti deegaanka Ceel Jaale duleedka magaalada Beledweyne, oo ah hogaanka ugu weyn ee ciidamada qaybta afraad ee Midowga Afrika ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, taas oo ay soo qabanqaabiyeen taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS Korneyl Saciid Waaberi iyo weliba taliyaha ciidamada Hiilwalaal 11 ee Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan Korneyl Maxamed Xasan. Waxaana munaasabada lagu weyneynaya aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyaddeena walaalahana ee Jabuuti ee lagu qabtay deegaanka Ceel Jaale duleedka magaalada Beledweyne ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada ATMIS, saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, xubno ka tirsan UN-ka iyo weliba xubno ka socda ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Ciidamada Hiilwalaal Jabuuti u dabaaldegaya 6da Juun aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa goobta kusoo bandhigay dhoolatus magaada ka ciyaar ay aada ula dhaceen madaxda iyo martidii ka qayb galay munaasabada lagu xusay aasaaskii ciidamada qaranka Jabuuti. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada Hiilwalaal 11 ee Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan Korneyl Maxamed Xasan ayaa madasha ka jeediyey khudbad dheer oo soo diray taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti kuna qorneed afka Faransiiska, taas oo ka hadlaysay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti.
En ce jour mémorable, nous rendons hommage aux martyrs qui ont donné leur vie sur le champ d'honneur. Je prie Allah de combler de sa miséricorde ces vaillants soldats qui ont donné beaucoup de leur existence pour la sécurité et la quiétude de notre nation. Je vous invite à observer une minute de silence pour lire la Fatiha à la mémoire de toutes les disparus.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya Korneyl Siciid Waaberi ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
It is with great pride and respect that we celebrate today the 47th anniversary of the creation of the Djiboutian Army. On this solemn occasion, allow me to address of the Djiboutian Army. On this solemn occasion, allow me to address a few words of gratitude and hopes. First of all, I would like to express our gratitude to Allah, the Almighty, for the peace and the stability.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali isagoo ka hadlaya afka maamulka iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dabaaldegayay 47 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay militariga dalka Jabuuti.
Xaqiiqdii waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Jabuuti, waxay qayb weyn ka qaateen dib u xureynta dalka iyo sugidda amniga guud ahaan dalka qaybihiisa inta ay ka joogaan dalka. Waxaan abaal weyn u haynaa dhammaan ciidamada Jabuuti iyo guud ahaan dowladda dalka Jabuuti ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waa maalin hambalyo. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa ciidamada Jabuuti aasaaskooda.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.